Qul waxaad tidhaahdaa a unabbi'ukum ma idin sheegaa bikhayrin wax ka khayr badan min daalikum arrimahaasi. Liladiina qola waxaa u sugnaaday ittaqow Allahooda ka baqay cinda rabbihim rabbigooda agtii waxay ku leeyihiin jannaatun jannooyin, jannooyinka oo tajrii ay soconi min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaalo ay soconayaan, khaalidiina xaal ay yihiin kuwa waarayo fiihaa jannooyinka ay ku waarayaan. Wa aswaajun xaasasna way leeyihiin, xaasaska oo mudaharatun la dahiray. Wa ridwaanu raadi ahaanshaay leeyihiin, ridwaha oo min Allaahi alle xaggii ka ahaaday. Wallaahu alle basiirun midaaduu arkaya weeye bilcibaadi addoommaha wuu arkayaa wuuna og yahay. Aladiina qoladii weeye yaquuluuna dhahayay rabbanaa rabbigeennow innanaa annaga aamannaa waan rumaynayee fakfir lanaa noo dhaaf dunuubanaa dembigeenna, waqinaa Rabbiyow naga ilaali cadaabannaari naar cadaabkeeda naga ilaali. Alsaabiriina kuwii sabrayey weeye, wasaadiqiina runta sheegayo, waalqaanitiina Allahooda ka amar qaadanayayoo, waalmunfiqiina bixinayey, waalmustakfiriina dembidhaaf weyddiisanayey bilasxaari aroorta hore. Shahida Allaahu alla wuxuu caddeeyey annahu sha'niga inuu yahay laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudaa inuusan jirin ilaa huwa asaga mooye. Waalmalaa'ikatu malaa'igtiina way ka markhaati kacday. Wa ululcilmi cilmiga kuwii u saaxiibka ah ayaa ka markhaati kacay. Qaa'iman xaal uu yahay alla mid ku toosan bilqisti cadaalad. Laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudaana ma jira ilaa huwa asaga mooye. Allihii alcasiizu xoogga badnaayee alxakiimu maamulka wanaagsanaa. Ina addiina diinka cinda Allaahi ilaah agtii diinku ihi alislaamu islaamnimo wey. Wama ikhtalafa isma ayan khilaafin aladiina qoladii uutul-kitaaba kitaab la siiyey ilaa min bacdi maa jaa'ahum markuu u yimid kadib mooye alcilmu cilmi markuu u yimi, bagyan xasidnimo darteeda ayay isu khilaafeen oo baynahum dhexdooda ku sugan. Waman yakfur qofka gaaloobo biaayaatillaahi aayadaha alle ka gaaloobo, fa ina Allaaha alle sariiculxisaabi xisaabtiisa mid ay soo degdegi wey. Fain xaajuuka haddii ay kula murmaan, faqul waxaad tidhaahdaa aslamtu waan hoggaamiyey wajhiya aniga wejigay lilaahi allaan u hoggaamiyey. Waman qofna wejigiisa alluu u hoggaamiyey ittabacanii aniga i raacay. Waqul waxaad ku tidhaahdaa liladiina qolada uutul-kitaaba kitaab la siiyey iyo walummiyiina qolada ummiyiinta labadaba waxaad ku tidhaahdaa a aslamtum islaama niman yahowni. Fain aslamuu hadday ay islaamaan faqad ihtadow way tooseen. Wain tawallow haddii ay jeedsadaan fa innamaa calayka dushaada waxaa ahaaday uun albalaaqu gaarsiin oo keliya. Wallaahu alle basiiru mid arkaya weeye bilcibaadi addoommaha ayuu arkaya. Ina aladiina qolada yakfuruuna gaaloobay biaayaatillaahi aayadaha alle ka gaaloobay oo wayaqtuluuna laynayey annabiyiina ambiyada bikayri xaqin xaq la'aantii ku laynayey oo wayaqtuluuna dilayey aladiina qolada ya'muruuna amrayey bilqisti cadaaladda amrayey min annaasi dad xal ay yihiin. Fabashirhum qoladaa ugu bishaaray bicadaabin cadaabkoo aliimin aad u kulul. Ulaa'ika qoladaa aladiina qoladii weeye xabidat ay hoobatay acmaaluhum camalladooda fi dunyaa adduunyada iyo walaakhirati aakhiraba. Wamaa lahum uma sugnaa min naasiriina wax u hiiliya uma sugna.